بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii 11aad ee kitaabkii siirada ahaa, Nuur lcuyuun fi talkhiisi siirati alamiini alma'muun sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka qaadaynaa casharkeennan dikru nubdatin min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam, sheegid la sheegayo wax yar oo ka mida mucjizooyinkii nebiga. Nubda waa wax yar. Mucjizadu waa calaamadii nebinimada, waa daliilu risaala, waa amrun khaariqun lilcaada maqruunun bitaxaddi fii bacdi alaxyaan. Waa arrin caadadii khilaafsan sidii loo bartay, kolalka qaarkoodna taxaddi ama carin ayaa la socotaa. Mucjizooyinka nebigu calayhi salaatu wasalaam aad bay u fara badan yihiin, kunka waa la dhaafiyaa. Kutub gaara ayay culimmadu ka qoreen oo ka hadlaya uun mucjizaat nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo dalaa'il nubuwa. Wuxuu yidhi: fa minhaa, waxaa ka mida mucjizooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam, alqur'aanu, qur'aanka. Wa huwa qur'aanku acdamuhaa, mucjizooyinka nebiga waa mucjizada ugu weyn. Mucjizada ugu weyn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey waa qur'aanka. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Acjaza albulagaa'a fii afsaxi alacsaar. Dadkii bulaqada ahaa, aftahanada ahaa, ayuu cajsi geliyey qur-aanku, weliba wakhtigii fasaaxada iyo aftahamadu ay ugu xooga badnayd. Waa carabtii. Waxaa lagu yidhi qur-aankan oo kale keena, way keeni kari waayeen. 10 suuradood oo la mida keena, way keeni kari waayeen. Suurad qura oo la mida keenaa la yidhi, haddana way keeni kari waayeen. Waxaa kaloo ka mida mucjizooyinka nebiga waa shaqu sadri, jeexistii laabtiisa la jeexay ee qalliinka lagu sameeyey markii uu yaraa iyo markii leylat alisraa'i waalmicraaj uu loo baxayey ama loo saarayey nebiga calayhi salaatu wasalaam safarka iyo guuragelinta. Wa ikhbaaruhu, waxaa kaloo ka mida mucjizooyinkii nebiga ka warramidda uu ka warramay can Beyt ilmaqdis. Beytulmaqdis baa laga waraystay, nebigu wuu ka warramay. Wanshiqaaqu lqamar, waxaa kaloo ka mida mucjizooyinkii nebiga dayixii inuu kala dhambalmay oo uu laba kala noqday. Wa ana almala'a min qurayshin, iyo in kooxdii qurayshta ka mid ahayd tacaaqaduu calaa qatlihi, ay ku heshiiyeen nebiga dilkiisa. Fa kharaja calayhim, nebigu wuu ku soo baxay, waa habeenkii uu hijroonayey, iyagoo qorsheeyey inay dilaan oo dhallinyaro qurayshtii laga soo ururiyey hal mar seefta ku wada dhufta ayuu nebigu ku soo baxay. Fa khutifat absaaruhum, waxaa la dafay oo lala haaday indhahoodii, waxba way arki waayeen. Fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Wadaqat, waxay garaacday adqaanuhum, lafgadheedadooduna, fii suduurihim, laabahoodii. Nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan wa saqatat, waxay ku dhacday adqaanuhum fii suduurihim, lulaa lagu soo tuuray. Wa aqbala, nebigu wuu soo qaabilay, xataa qaama calaa ru'uusihim, ilaa uu nebigu madaxyadoodii isdul taagay iyagoo dhakoolay.
Faqabada qabdatan min turaab, xantoobe ciida ayuu soo qaaday. Wa qaala, waxaanuu yidhi: shaahat ilwujuuh, qabuxat ilwujuuh bay ka dhigantay, wejiyadiinnu ha xumaadaan. Waxasabahum, quruurux buu ku saydhay. Famaa asaaba rajulan minhum min dalika alxasbaa, muu ku dhicin oo muu asiibin nin iyaga ka mida qururuxa xaggiisa wax kagamay dhicin, ilaa haddii uu ku dhacay oo qururuxaasi uu gaadhay, nin alla ninkii qururuxaasi ku dhacay, qutila yowma Badrin, waxaa la dilay maalintii Badar. Wa ramaa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna wuxuu ganay biqabdatin min turaab, xantoobe ciida ayuu ku saydhay, fii wujuuhi alqowm, gaalada wejiyadoodii, duulkaa gaalada ah ayuu wejiyada kaga saydhay. Fahazamahum Allahu tacaala, Ilaahay baa jebiyey. Waxaa ka mida mucjisooyinkii nebiga wa nasju lcankabuuti fi lgaar, samayntii caarada lagu sameeyey filgaar, godka afkiisii. Waa godkii isaga iyo Abuubakar ay galeen kolkay hijroonayeen. Caaro ayaa lagu sameeyey godka afkiisii si loo moodo inaan godkan cidi dhowaanba gelin oo muddo uu sidan iska ahaa oo halkaa loo waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Laakiin arrintaa caarada ku saabsani ma sugna. Waxaa ka mida mucjisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam wamaa kaana min amri Suraaqata bni Malik, wixii ahaadee ku saabsanaa arrinka Suraaqa ibnu Malik, ninkii la odhan jiray, kolkii dambe uu soo islaamaye, id tabicahu fi lhijra, kolkii uu raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradii, markuu nebigu hijroonayay buu dabagalay isaga oo quuldaraynaya inuu 100kii halaadee la ballan qaaday uu qaato, nebigana uu soo dilo. Fasaakhat, way quustay, faqaasat bay ka dhigantahay, qawaa'imu farasihi, cagihii faraskiisu, addimadii faraskiisu waxay quuseen fi lardi aljald, dhulkii adkaa ee diridaaha ayaa faraskii quusay. Fi lardi aljald waa fi lardi salba. Wa masaxa sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu masaxay calaa dahri canaaqin, ceesaan dhabarkeed, ceesaan buu dhabarka ka masaxay. Alcanaaq waa alunthaa min awlaadi almacz. Ceesaan ayuu dhabarka ka masaxay, lam yanzu calayha alfahlu, ceesaantaasoo aanu orgigu saaranin, macnihii aan dhalin. Fadarad, way darartay, haddana caano ayuunbaa laga soo wadacay. Fadarad ay fakahura labanuha. Wa shaatu Ummi Macbad, laxdii ama neefkii adhiga ahaa ee haweeneyda Ummu Macbad ee isagana caanaha badan laga wadacay ayaa isaguna ka mida mucjisooyinkii nebiga. Waxaa ka mida wa dacwatuhu licumara, ducaynta uu Cumar ugu duceeyey an yuciza Allahu bihi lislaam, in Ilaahay islaamka ku ciseeyo. Ducadiisiina Ilaahay uu aqbalay, Cumar waa kii soo islaamay. Waxaa ka mida wa dacwatuhu licaliyin, ducadii uu Cali u duceeyey, ugu duceeyey an yudhiba Allahu canhu, in Ilaahay ka tegsiiyo, ka kaxeeyo alxara waalbarda, kulaylka iyo qabowga labadaba. Wa tafala fii caynayhi, Cali ayuu labada indhood cashar kaga tufay. Wa huwa armadu, isagoo Cali bakooro qaba, xanuunka bakoorada. Fa cuufiya min saacatihi, waa la caafiyey oo uu bogsaday oo birilix buu noqday isla saacaddii, isla waqtigii. Walam yarmad bacda daalika, intaa dabadeed kumuu dhicin xanuunkii bakooradu. Wa radda cayna Qataadata bni Nucmaan, wuxuu ku celiyey ishii saxaabiga Qataada ibnu Nucmaan bacda an saalat, kadib intii ay ku soo dareertay calaa khadihi, dhabankiisa. Intay ishii ka soo dhacday ayay dabadeedna dhabankiisa ku soo dareertay oo ay halkan dhabanka timi. Dib buu ugu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa kaanat axsana caynayhi, waxay ahayd Ishaasi labadiisa indhoodta sii fiican ee sii wacan. Wa dacaa licabdillaahi bni Cabbaas, wuxuu ugu duceeyey saxaabiga Cabdillaahi bni Cabbaas bita'wiil, bitafsiiri, in Ilaahay uu furo cilmiga tafsiirka, waalfiqhi fi ddiin, iyo fahanka diinta. Allaahuma callimhu ta'wiil wafaqihhu fi ddiin buu yidhi. Ilaahay baa u aqbalay. Wuxuu noqday Ibnu Cabbaas turjumaanu lqur'aan, alxabru lbaxru buu noqday, caalimkii ummadda ayuu noqday. Wa dacaa lijamali Jaabir, wuxuu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam awrkii Jaabir. Fa saara, wuxuu noqday awrkii saabiqan, mid dheereeyey, bacda an kaana masbuuqa, kadib intii uu ahaa mid laga dheereeyo. Wa dacaa liAnasin, Anasna wuxuu ugu duceeyey bituuli alcumuri wa kahrati almaali waalwalad, cimri dheer iyo cuud badan, iyo cuudku waa maalka, iyo caruur badan. Ilaahay ducadii wuu aqbalay. Anas uu cimriyey, 100-ka uu dhaafay, xoolo badanna uu yeeshay. Caruurtiisu wixii uu dhalay iyo wixii ay sii dhaleen, tafiirtiisii 100-ka way gaadhaysay. Wa fii tamri Jaabirin bilbaraka, timirtii Jaabirna wuxuu ugu duceeyey barako, in Ilaahay barakeeyo. Fa awfaa ghuramaahu, waxa ay ku fillaatay oo ay deeqday dadkii gashiga ku lahaa. Alghuramaa waa jamcu ghariim, waa qofka deynta iyo gashiga leh, macnihii deyntoodii bay ku fillaatay. Wa fadala, waxaaba soo hadhay, 13 wasqan, 13 wasqi awrar baa soo hadhay. Wastasqaa calayhi salaatu wasalaam, nebigu roobdoon ayuu sameeyey. Famutiruu, roobkiibaa dabadeedna loo shubay, usbuucan, wiig dhan ayuu roobkii da'ayey. Uma istasxaa lahum, dabadeedna dadkii haddana wuxuu u dalbay in roobkaa laga faydo, uu ka qaado. Alistisxaa waa dalabu saxw, waa in roobku ka qaado. Fanjaabat, way faydantay, ay fankashafat assaxaabu, daruurtii. Wadacaa, nebigu wuxuu habaaray calaa Cutbata bni Abi Lahab, ninka ilmaadeerka ay ahaayeen ee gaalka ahaa ee Abulahab uu dhalay. Faakalahu lasadu, libaax baa dabadeedna ku cunay, bizarqaa, meesha Zarqaa la yidhaahdo, min ashaam, oo Shaam ka mid ah. Wa shahidat lahu shajaratu, waxaa uga makhraati kacday nebiga geedii, birisaalati, rasuulnimadiisa, inuu rasuul yahay bay geed uga makhraati kacay. Fii khabari alacraabiy, warkii ku saabsanaa ninkii reer miyiga ahaa, aladii kaasoo dacaahu uu ugu yeedhay rasuulku ila alislaam, islaamnimada. Faqaala, deedna wuxuu yidhi ninkii reer miyiga ahaa: hal min shaahidin calaa maa taquul? Marag ma u haysataa waxa aad leedahay? Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, haadihi shajara, geedkana i makhraati ah. Uma dacaaha, nebigu geedkiibuu u yeedhay, geedow kaalay buu yidhi. Fa aqbalat, way soo qaabishay. Fastashhadaha, uu maragashaday, maragii noqo buu yidhi. Fashahidat annahu kamaa qaal, waxay ka makhraati kacday geeddii arrinku inuu yahay sidaa nebigu uu yidhi oo rasuul Ilaahay uu yahay, alaaan, saddex jeer. Uma rajacat, geeddii dabadeedna waxay ku noqotay ilaa manbitiha, halkii ay ka soo baxday ayay dib ugu noqotay. Wa amara, wuxuu amray, shajaratayni, laba geed buu amray inay kulmaan, ay isu yimaadaan. Maruu xaajo gudanayay si ay u asturaan ayuu amray laba geed inay isu yimaadaan. Fajtamacataa, way kulmeen. Uma iftaraqataa, dabadeedna way kala tegeen markii dambana. Wa amara insaanan, qof buu amray, an yantaliqa, inuu u tago, ilaa nakhalaatin, geedo timira, oo fayaquula lahunna, uu ku yidhaahdo: amarakunna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an tajtamicna, rasuulku wuxuu idin amray inaad kulantaan. Nin saxaabi ah oo isaguna rabay inuu xaajo guto, meeshuna bannaan bay ahayd, geedo timiraahoo meesha ku yaallay ayuu rasuulku ku yidhi: u tag geedaha, waxaad ku tidhaahdaa Rasuulkiibaa amarku siiyey inaa idinku siiyey inaad kulantaan oo ay isu timaadaan geedaha haddaatiin. Faijtamacna, way kulmeen. Falamaa qadaa xaajatahu, kolkuu xaajadiisii dhammaystay, amarahu, wuxuu amray, an ya'murahunna, inuu amro, bilcawdi ilaa amaakinihinna, inay ku laabtaan ama ku noqdaan meelahoodii. Facudna, way noqdeen, kamaa kunna, sidii ay ahaayeen. Wanaama, waanu iska seexday. Wa jaa'at shajaratun, geed baa iyana timi, tashuqu larda, dhulka jeexaysa, xataa qaamat calayhi, ilaa nebiga ay isi soo dul taagtay. Geed dhan baa intuu dhulka soo kala jeexay nebiga calayhi salaatu wasalaam isi soo dul taagay. Falama stayqada min manaamihi, kolkuu hurdadiisii ka soo baraarugay, dukirat lahu, nebigaa loo sheego, waxaa la yidhi geedkii caynkaa ahaa intuu soo dhaqaaqay ayuu ku dul yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: hiya shajaratun, waa geed, ista'danat rabbahaa, rabbigeed bay idan iyo oggolaansho u weydiisatay, fii an tusallima calaya, inay soo salaamto. Faadina laha, Ilaahay baa u oggolaaday, geedkani salaam buu igu yimi inuu isoo salaamo. Wa sallama calayhi, nebiga waxaa salaamay, alxajaru waashajaru, dhagxaantii iyo geedihii, layaaliya bucidka, habeenadii la soo saaray ee uu rasuul noqday, geedaha iyo dhirtuba way salaamayeen. Assalaamu calayka yaa rasuula Allahi bay odhanayeen. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: innii la acrifu, waxaan garanayaa buu yidhi, xajaran bimaka, dhagax ku sugan Maka oo kaana yusallimu calaya, isalaami jiray, qabla an ubcatha, intii aan laysoo saarin. Waxanna ilayhi, nebiga waxa u soo dununucay, u soo ooyey, aljidcu, jiriddii geetimireedka ee mimbarka u ahaan jiray. Markii mimbarka loo sameeyey ayuu geedkii u soo ooyey. Wa sabbaxa, waxa tasbiixsaday, alxasaa, qururixii, fii kafihi, kafkiisa ama gacantiisa ku jiray ayaa tasbiixsaday. Wakadalika acaam, cuntadiina way tasbiixsatay. Wa aclamathu shaatu, laxdiina waxay nebiga ogeysiisay, u sheegtay, lax nebiga loo qalay oo lagu sumaynayay, bisummihaa, sunteeda. Laxdii baa hadashay hadda, iyadoo gebigeedii baa la qalay ayuu hilibkii hadlay oo uu yidhi: waan sumaysnay ee yaa Rasuul Allah iska kay ilaali. Wa shakaa ilayhi albaciiru, nebiga waxaa usoo ashkatooday awrkii, wuxuu uga ashkatooday qilata alcalafi wa kahrata alcamal, in calafkiina uu ku yar yahay, shaqaduna ay ku badan tahay. Waa awr nebiga la hadlayo le: yaa Rasuul Allah, wax badanna, calaf badanna layma siiyo, shaqaduna way ku badantahay. Wasa'alathu dabyatu, deeradiina waxay nebiga weydiisatay, an yukhallisahaa min alxabli, inuu ka furo xadhigga, liturdica, si ay u soo nuujiso, waladahaa, ilmaheedii, watacuud, oo ay u soo noqoto. Deeruu ku soo baxay nin meel ku xidhay, rasuulkay ku tidhi: yaa Rasuul Allah, ilmo yar baan ka imi, ilmihii yaraan soo nuujiye, xadhigga naga fur, waan soo noqonayaaye. Fakhallasahaa, nebigu xadhiggii buu ka furu, ka sii daayey. Fatalafadat, waxay ku dhawaaqday deeradii, bishahaadatayn, shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Wa akhbara, wuxuu nebigu ka warramay, can masaarici almushrikiin, meelihii mushrikiinta lagu leynayey ee la waraye, lagu daadinayay, yowma Badrin, maalintii Beder. Intaanu dagaalku dhicin ayuu yihi: halkaa hebel baa lagu dili doonaa, halkaa gaalkaa kale, halkaa Abujahal. Falam yacud, ay falam yatajaawaz, kamuu gudbin, axadun minhum, axad ka midi, masracahu, halkii lagu dilayay nebigu uu sii tilmaamay. Wa akhbara, nebigu wuxuu ka warramay, anna daa'ifatan min ummatihi, in koox ummaddiisa ka midi, yaqzuuna fi lbaxri, duulaan ay ku qaadayaan badda. Wa anna Umma Xaraamin binta Milxaan, haweeneydaasina, minhum, iyaga ay ka mid tahay ciidanka badda duulaanka ku qaadaya. Fa kaana kadalika, arrinku sidii buu u dhacay. Wa qaala liCuhmaana, Cuthmaan ibnu Cafaanna wuxuu ku yidhi: tusiibuhu balwa shadiida, waxaa ku dhici doonta Cuthmaan balaayo, imtixaan daran, Fa kaanat kamaa qaala, sidii uu yidhi bay ahaatay oo ay u dhacday. Wa qutila fii daarihi, waxaa lagu dilay Cuthmaanna aqalkiisii. Wa qaala lilansaari, ansaartii wuxuu ku yidhi: innakum satalqawna bacdii, waxaad la kulmi doontaan dabaday, athara, doorbidid, in idinka sadbursi la idinku sameeyo oo dadkaa kale ay naftooda horraysiiyaan oo idinkana laydin dibdhigo. Fa kaanat zamana Mucaawiya, aharadaasi sadbursigaasi wuxuu ahaado uu dhacay wakhtigii Mucaawiya. Wa qaala fi lxasani, Xasanna wuxuu ka yidhi, Xasan ibnu Cali, inankaa uu awowga u yahay inantiisa Faatima ay dhashay: ina bnii haadaa sayidun, inankaygani, inankaan awowga u ahay, waa sayid, waa hurmuud iyo madax. Wa ina Allaha caza wajalla, ilaahayna sayuslixu bihi, wuxuu ku heshiisiin doonaa, bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah. Wa akhbara, nebigu wuxuu ka sii warramay biqatli alcansiyi alkadaab, dilka in la dilayo ninkii Alcansi la odhan jiray ee beenaalaha ahaa, waa ninkii nebinimada sheegtay. Wa huwa bisancaa, isagoo Sanca ku sugan, leylata qatlihi, habeenkii la dilkiisa ayuu sheegay oo yidhi waa la dilay. Wa biman qatalahu, ciddii dishayna wuu sheegay. Wa qaala lithaabit bni Qays, saxaabiga Thaabit ibnu Qays waa saxaabigii jannada uu ugu bushaareeyey isagana ee uu yidhi anta min ahli ljanna, ee codka dheer lahaa, wuxuu ku yidhi: taciishu xamiidan, waxaad noolaanaysaa adiga oo ah mid la mahadiyo, wa tuqtalu shahiidan, adoo shahiidana waa lagu dilayaa. Faqutila yowma alyamaama, maalintii Yamaama ayaa la dilay. Wartada rajulu, nin baa ridoobay, diinta ka noqday, walaxiqa bilmushrikiin, wuxuu haleelay oo uu tegay mushrikiinta. Fabalaqahu annahu maata, waxaa nebiga soo gaadhay inuu ninkaasi dhintay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: ina alarda laa taqbaluhu, arladu aqbali maysa ninkaa, dhulkuba qodmi maayo, uu diidayaa. Fakaana kadalika, sidii bay ahaatay. Wa qaala lirajulin, nin wuxuu ku yidhi yaakulu bishimaalihi, bidixdiisa ku cunayay: kul biyamiinika, midigtaada ku cun. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: laa astatiicu, ma kari karo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: la statacta, ha karin. Wuu habaaray ninkuna, wuu awoodayey, laakiin kibir buu sidaa u lahaa. Falam yutiq, muu awoodin ninkii, an yarfacahaa, inuu kor u soo qaado, ilaa fiihi, gacantii uu kor u soo qaado afkiisa, ilaa fiihi waa ilaa famihi, bacdu, intaa dabadeed gacantiiba way qallashay oo way shaqayn weyday. Mucjizooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu weli inoo tirinayaa. Wuxuu yidhi: wadakhala sala allahu calayhi wasalam Makata, nebigu Makuu soo galay caama alfatxi, sanadkii furashada Maka. Walasnaamu, iyadoo asnaamtii xowla alkacbati mucallaqa, kacbada hareeraheeda laga soo laalaadiyey. Wa biyadihi qadiib, gacantiisana waxaa ku sugnaa qori. Fajacala, wuxuu gudagalay, yushiiru bihi ilayha, qorigii inuu ku ishaaro, wayaquul, uu yidhaahdo: jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, xaqii baa yimi, baatilkiina wuu zuulay. Wahiya tatasaaqatu, iyadoo asnaamtii ay daadanayso oo ay dhulka ku dhacayso. Waxaa ka mida mucjizooyinkii nebiga wa qisatu Maazin bni Alghaduuba Addaa'i, ninkaa qisadiisii, wa Sawaad bni Qaarib, iyo ninkaa qisadiisii, wa amhaalihima, iyo ragga la midka ah iyagana. Weliba Maazin ibnu Alghaduuba sanamkii uu ilaalinayay ayaa intuu hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixidiisii sheegay iyo inuu rumeeyo, uu nebigaa raaco. Wa shahida adabbu, waxaa ka makhraati kacay addabbu, waa bahal muscagaleeda u eg, ayaa ka makhraati kacday binubuwatihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga nebinimadiisa. Wa acama sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku quudiyey alfan, 1000 nin, min saaci shaciir, saac heeda waa 2 kiilo iyo badh meelaha, bilkhandaqi, khandaq Waa ghaswat lkhandaq. Fashabicuu, raashinkii yaraabaa kunkii askari ka dhargeen. Waacaamu akharu mima kaana, iyadoo cuntaduna ay ka badan tahay sidii ay kolkii hore ahayd. Wa acamahum, waxaa kaloo uu ciidan fara badan ku quudiyey min tamrin yasiir, timir yar. Wa jamaca, wuxuu isu geeyey, u ururiyey fadla alaswaad, sahaydii dheeraadka ahayd ayuu ku ururiyey cala anatci, harag, cala annici, annicina waa la yidhaahdaa, waa haragga. Sahaydii soo hadhay buu yihi haraggaa ku soo ururiya. Fadacaa lahaa bilbaraka, barakuu ugu duceeyey. Uma qasamahaa fi lcaskar, dabadeedna wuxuu u qaybiyey ciidankii milatarigii. Faqaamat bihim, way ku fillaatay. Waataahu Abu Hurayrata radia allaahu canhu, nebiga Abu Hureyra ayaa ula yimi bitamaraatin, xabado timira, qad safahunna fii yadihi, oo gacantiisa uu ku safay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: udcu lii fiihinna bilbaraka, yaa rasuula Allah, iigu duce barako, in timirtaa yar Ilaahay ii barakeeyo. Fa facala, sidii buu rasuulku sameeyey, uu ugu duceeyey. Qaala Abu Hurayra radia allaahu canhu, Abu Hureyra wuxuu yidhi: fa akhrajtu min dalika tamri, timirtaa waxaan ka soo saaray buu yidhi kada wa kada wasqan, intaa iyo intaas oo awrar ayaan ku bixiyey fii sabiili illaahi caza wajal, jihaadka. Wa kunnaa na'kulu minhu, timirtaa yar baan wax ka cuni jirnay, wa nutcimu, dadkana aanu ku quudin jirno, aan wax ka siin jirnay, xata inqataca fii zamaani Cuhmaana radia allaahu canhu, ilaa ay go'day wakhtigii Cuthmaan, oo wakhtigii nebiga intii harsanayd waa la cunayey, wakhtigii Abubakar baa la cunayey, kii Cumar, xilligii Cuthmaan bay go'day. Wa dacaa ahla sufati, wuxuu nebigu ugu yeedhay qoladii ahlu sufaha ahayd, waa nimankii fuqarada ah ee muhaajiriinta ee masaajidka nebiga daaradiisa seexan jiray ayuu ugu yeedhay biqascati hariid, xeedho cuntada hariidka la yidhaahdaa, waa kibis iyo hilib iyo laysku kariyey. Qaala Abu Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan gudagalay atataawalu, inaan isdheereeyo oo aan cidhibsado, liyadcuwanii, si uu igu yeedho, xataa qaama alqowmu, ilaa qowmkii duulkii ahlu sufaha ay istaageen. Walaysa fi lqascati ila alyasiiru fii nawaaxiha, xeedhadana wax yarunbaa weliba hareeraheeda kaga sugnaa. Fajamacahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, raashinkii yaraabuu rasuulku soo ururiyey. Fa saara luqmatan, rurmo ayay noqotay in afka mar la geliyo. Fa wadacahaa calaa asaabicihi, farihiisuu saaray. Wa qaala, waxaanuu yidhi: kul bismi illaah, magaca Ilaahay ku cun. Qaala wuxuu yidhi: fawaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allahay naftaydu gacantiisa ku jirtee, maa ziltu, kamaan zuulin, aakulu minhaa, inaan cuntadaa wax ka cuno, xataa shabictu, ilaa aan dhargay. Wa nabaca almaau min bayni asaabicihi, biyaa ka soo butaacay faraha nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda, xiina shariba alqowmu, markii qowmkii ay cabbeen, wa tawada'uu, ay ku weysaysteen, wahum 1400, iyagoo ah 1400. Wa utiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa loo keenay biqadaxin fiihi maa, weel ay biyo ku jiraan. Fa wadaca asaabicahu fi lqadax, farihiisii buu dhigay weelka dhexdiisii. Falam tasac, way deeqi waayeen farihiisu weelkii oo way geli waayeen, weel kooban buu ahaa. Fa wadaca arbacatan minha, afar farood oo ka mid ah ayuu dhega u geliyey. Wa qaala, dabadeedna wuxuu yidhi oo asxaabtii uu ku yidhi: halumuu, aqbiluu, kaalaya. Fatawada-uu ajmaciin, dhammaantood biyihii bay ka weysaysteen. Wahum min 70 ila 80, iyagoo 70 ilaa 80 nina. Wa warada fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuukna wuxuu ku soo arooray oo uu dul yimi calaa maayin, biyo, laa yarwi waaxidan, qof qurana aan cokanaysiinahayn oo aan ku fillaanahayn. Waalqowmu citaashun, qowmkuna ama ciidankuna ay haraadan yihiin. Fa shakow ilayhi, nebigay u cawdeen biyo yaraanta iyo haraadka jira. Fa akhada sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu soo qaaday sahman min kinaanatihi, leeb buu ka soo saaray Booshkiisii halkii ay leebabku ugu jireen. Faqarasahu, biyihii yaraa ayuu ku qotomiyey. Fafaara almaau, biyihii baa soo butaacay. Wartawa alqowmu, qowmkii way cokonaadeenoo biyihii bay cabbeen oo ay dhaansadeen. Wa kaanuu 30,000, 30,000 ayaanay ahayn tiradoodu. Wa shakaa ilayhi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa u soo cawday qowmun, duul baa uga ashkatooday, muluuxatan fii maa'ihim, dhanaan biyahooda ku sugan. Waxay yidhaahdeen biyihii aanu cabbi lahayn ayaa naga dhanaanaaday. Fa jaa'a, nebigu uu yimi, fii nafarin min asxaabihi, koox asxaabtiisa ka mid ah isagoo ku dhex sugan oo la socda. Xataa waqafa sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu uu istaagay, calaa biirihim, ceelkoodii uu isdul taagay. Fatafala fiih, cashar buu ku tufay. Fatafajara bilmaa'i alcadbi almaciin, waxa uu soo butaacay ceelkii biyo macaan oo durdura ayaa weliba uu ka soo butaacay. Almaciin waa durdur, alcadbna waa macaan. Wa atathu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa ula timi imra'atu, haweeney baa ula timi, bisabiyin laha, inan yar oo ay dhashay oo aqraca, allowxiira, timaba aan lahayn. Inan yar oo aan timaba lahayn ayay nebiga ula timi, uu keentay. Famasaxa calaa ra'sihi, nebigu wuxuu masaxay inankii yaraa madaxiisii. Fastawaa shacruhu, timihiisii way sinmeen. Wadahaba daahuhu, xanuunkiina wuu ka tegey, timihii baa u soo baxay. Fa samica ahlu lyamaamati bidaalika, qoladii reer Yamaama arrinkaa maqlay, ilmaha yaree nebiga loo geeyey allowxiirka ahaa, dhukurnaa ee timuhu u soo baxeen. Fa atat imra'atun ilaa Musaylima, gabadh baa iyana ula tagtay Musaylima, ninkii la odhan jiray ee nebinimada sheegtay, bisabiyin, inan yar. Waxay tidhi, dee adiguba waa adigan le nebi baan ahay, adiguna inan kan yar ee allowxiirka tima igu soo saaroo igu ducee. Famasaxa ra'sahu Musaylimatu lkadaab, inankii yaraa buu madaxiisii masaxay. Fatasallaca, bahal bidaaraaba ka soo baxday nag. Wa baqiya asalacu fii naslihi, waxay weliba bidaartii baaqi ku ahayd ilaa kii yaraa tafiirtiisii, siidhkiisii dambe iyo tafiirtiisii wada allowxiir miidhan iyo abubidaar miidhan bay noqdeen. Wankasara, waxaa jabtay, sayfu Cukaashata, seeftii Cukaasha, yowma Badrin, maalintii Bader. Fa actaahu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu siiyey jidlan min xatab, jirid xaaba ah. Aljidlu waa aslu shajara. Fa saara fii yadihi sayfan, waxay ku noqotay gacantiisii seef. Walam yazal bacda dalika cindahu, seeftii kamay zuulin intaa dabadeed agtiisa inay tahay, macni muddo dheer oo dambuu haystay. Wacazat, waxa adkaatay, kudyatun, meel adagoo sallaxa, bilkhandaqi, oo khandaq ku sugan ayaa ka adkaatay, can an ya'khudaha almicwalu, inuu wax ka qaado madaraqu. Kolkii godka la qodayey alkhandaq ayaa madaraqi uu mari waayey meel adag oo dhagaxa. Almicwalna waa madaraqa. Fadarabahaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu madaraqii buu ku dhuftay. Fa saarat, waxay noqotay meeshii adkayd ee dhagaxa ahayd kahiiban, ciid ahyala, shubmaysay noqotay. Wa masaxa sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu masaxay, calaa rijli qaatili Abiraafic, ninkii Aburaafic dilay lugtiisuu masaxay. Markaa calaa rijli qaatili Abiraafic weeyaan. Aburaafic isagu nin Yuhuudiya ayuu ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibay. Deedna nin saxaabiya ayaa halkiisii ugu tegay, meel yaroo rakaah oo uu samaystay oo aqalkiisuu dee meel sare ka dhigtay. Deedna markuu soo khaarijiyuu soo dilay ayaa ninkii saxaabiga ahaa lugta uu ka jabay. Markaa ninkii Aburaafica yuhuudigaa soo dilay ee lugtiisu jabtay buu lugtiisii masaxay. Markaa waxa weeyaan calaa rijli qaatili Abi Raafic. Waqad inkasarat, iyagoo jabtay lugtii, fakaannahu lam yashtakihaa qadu, waxaad moodaysay siday biririx u noqotay inaanay weligeedba xanuunsan. Wa mucjizaatuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga mucjizooyinkiisu akharu, way ka badan yihiin, Min an yaxsurahaa kitaabun, inuu kitaab koobo, aw yajmacahaa diiwaanun, ama uu kulmiyo diiwaan. Kunka way ka badan yihiin mucjisooyinka nebigu calayhi salaatu wasalaam, kutub gaarana waa lagu ururiyey. Qodobka ugu dambeeye kitaabka uu ku gebagabeeyey waa dikru wafaatihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga geeridiisii, dhimashadiisii. Tuwufiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu geeriyooday waqad balaga 63, isagoo gaadhay 63 jir. Markuu dhintay 63 jir buu ahaa. Abuubakarna 63 jirkaasuu ku dhintay, Cumar 63 jirkaasuu ku dhintay, xataa Caaisha. Waqiila kayru daalika, sidaasi aan ahayna waa la yidhi, aqwaal kalena way jiraan. Wuxuu geeriyooday yowma alithnayni, maalin Isniina, xiina ishtadda duxaa, kolkii ay barqadu darnaatay, macnii cadceedu kululaatay, liithnatay casharata leyla khalat min rabiicin alawal, 12 habeenna ay ka tegeen bishii Rabiiculawal. Bisha Rabiiculawal 12-keedii ayuu geeriyooday sanadkii 11aad min alhijra. Wa marida, nebigu wuxuu xanuunsaday 14 yowman, 14 maalmood buu xanuunsanayey. Wa dufina, waxa la aasay leylata alarbicaa, habeenkii Arbacada, oo intii ka horreysayna markuu dhintay kadib maalintii Isniinta intii ka harhsanayd iyo maalintii Salaasadaba dee waxaa khaliifkii muslimiinta ayaa la dooranayay si muslimiintu cidla aanay ugu dhicin. Habeenkii Arbacada la aasay. Walamaa xadarahu lmowtu, geeridu kolkay kusoo xaadirtay nebiga, kaana cindahu qadaxun fiihi maa, agtiisa waxaa ahaa weel biyo ku jiraan. Fajacala, wuxuu gudagalay, yudkhilu yadahu fiihi, inuu gacantiisa weelkii dhex geliyo, wayamsaxu wajhahu, wejigiisa ku masaxo, wayaquulu, yidhaahdo: "Allaahuma acinnii, Ilaahay ow iigu kaalmee, calaa sakaraati ilmowt, sakaraadka geerida. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat," ayuu odhanayay. Faqaalat Faatimatu radia allahu canha, Faatima waxay tidhi oo inantiisa ahi: "Waa karbaah likarbika yaa abati," macnihii dhibaato waan dhibaataysane, sababtuna waa dhibaatada kugu dhacday ee ku haysatay, yaa abati, aabbo, dhibaatadaa ku haysataan aniguna la murugoonayaa oo aan la dhibtoonayaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Laa karba calaa abiiki bacda alyowm," maanta kadib aabbahaa wax dhibaato ahi ma qabsanayso. Wasujiya, nebiga waxaa lagu daday oo la saaray kolkuu geeriyooday biburdin, go xibara, nooca weliba xibarada la yidhaahdo, go wanaagsan oo qurux badan buu ahaa ayaa la saaray. Waqiila, waxaa la yidhi, ina almalaa'ikata sajadhu, malaa'igta ayaa daday oo go' saartay. Wa kadaba bacdu asxaabihi, asxaabtiisii qaar ka midaa beeniyey, bimowtihi, dhimashadiisa, dahshatan, wareer awgii ay wareereen oo ay dawakeen ayay yidhaahdeen mabuu dhimanba. Cumar waa kii yidhi: "Bal car waa kan ka maqla, nebigii baa dhintay." Markaa naxdinta iyo argagaxaa ka keenayay. Yuxkaa can Cumara radia allaahu canhu, Cumar baa arrinkaa laga sheegay. Wa ukhrisa Cuthmaanu radia allaahu canhu, Cuthmaanna hadalkiibaaba lagu xidhayba, uu hadalba uu ka soo bixi waayey. Wa uqcida Caliyun radia allaahu canhu, Calina waa la fadhiisiiyey, dhaqaaqba waa laga waayey kolkii la yidhi nebigii baa dhintay. Walam yakun fiihim, saxaabada kumuu jirin, ahbatu, mid ka sugnaansho badan oo ka adkaysi badan, min Alcabaasi wa Abi Bakrin radia allaahu canhuma. Cabaas iyo Abubakar, labadaas saxaabi baa ugu sugnaansho iyo adkaysi badnaa. Uma dabadeedna ina annaasa, dadkii, samicuu, waxay ka maqleen, min baabi alxujrati, qolka albaabkiisa, iyadoo la leeyahay: "Laa tugasiluuhu, ha maydhina, fa innahu daahirun mutaharun, waa daahir la daahiriye." Uma samicuu bacda daalika, haddana kadib bay maqleen iyadoo la leeyahay: "Iqsiluuhu, maydha, fa ina daalika Ibliis." Kaa hore ee lahaa ha maydhina Ibliis buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Wa ana Alkhadiru, anigan imanka idinla hadlayeele maydhana Khadir baan ahay. Wacazaahum, waanu tacsiyadeeyey Khadir. Faqaala, waxaanuu yidhi: "Inna fi llaahi casaan, Ilaahay jiritaankiisa waxaa ku sugan tacsiyo iyo sabirsiinbaa Qofka uga sugnaaday min kulli musiibatin, musiibo kasta, kol hadduu Ilaahay haysto, musiibo kastoo kaleoo ku dhacda waa sahaalo. Wa khalafan, waxa u sugnaaday bedel min kulli haalikin, mid kastoo dhinta. Wa darakan min kulli faa'id, mid kastoo ka tagana wax haleelid buu haystaa oo uu gaadhayaa oo beddelkiisii buu helayaa kol hadduu Ilaahay haysto. Fabillaahi fahiquu buu yidhi, Ilaahay ku kalsoonaada. Wa iyaahu farjuu, isaga uun rajeeya. Fa ina almusaaba, qofka musiibadu ku dhacday, man xurima thawaab, waa qofka ajarkii laga qadiyo, la seejiyo. Laakiin xadiidkaa sheegaya inuu saxaabada Khadir tacsiyeeyey ma sugna, isagu xadiid sugan ma aha. Wakhtalafuu fii gaslihi, waxay isku khilaafeen Khadirna sida saxiixa waa inuu nebi yahay. Wamaa facaltuhu can amri waa kii lahaa, weliba uu dhintayna ayaa saxiixa. Marka xadiidkaa odhanaya saxaabadu u yimi oo markay maydhayeen buu inay maydhaan u sheegay, tacsina wuu soo gaadhsiiyey, laa asla lahu, xadiid jira ma aha. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen saxaabadii fii gaslihi, rasuulka maydhistiisii, ma maryahaynu ku maydhnaa mise maryahaynu ka bixinnaa? Hal yakuunu fii hiyaabihi, ma wuxuu ahaanayaa nebigu maryihiisii oo isagoo maryihiisa xidhan baynu maydhnaa, aw yujaradu canha, mise waa laga dhartiraya, maryaha laga saaraya? Fawadaca Allahu calayhim annowm, Ilaahay wuxuu saaray oo uu ku tuuray hurdo. Faqaala qaa'ilun, qof baa wuxuu yidhi, laa yudraa man huwa, aan la garanayn cidda uu yahay, ka uu yahay, iqsiluuhu fii hiyaabihi, maryihiisa ku maydha. Fantabahuu, saxaabadii way soo baraarugeen, wa facaluu daalika, sidaasay sameeyeenoo isagoo maryihiisa xidhan bay nebiga calayhi salaatu wasalaam maydheen. Waaladiina waluu, kuwa maamulay ee xil qaaday gaslahu sala Allahu calayh wasalam, maydhistiisa ee nebiga maydhayna waxay ahaayeen Caliyun waalcabaas, Cali oo ilmo adeer ahaayeen, Cabaas oo adeerkiya, wa waladaahu, iyo Cabaas labadiisii walad ee Alfadlu iyo wa Qutham, labadan inan, wa Usaamatu wa Shuqraanu, iyo Usaama iyo Shuqraanu mawlayaahu, labadii mowlee rasuulka addoommadii uu xoreeyey. Wa xadarahum, waxa isaguna la joogay oo goobjoog ahaa Aws bnu Khawliy, ninkii la odhan jiray oo min al ansaari, ansaarta ka mid ahaa. Wa nafadahu Caliyun, Cali baa rasuulka baadhay bal inay wax ka soo baxaan, falam yakhruj minhu shay, waxba kamay soo bixin. Faqaala, wuxuu yidhi: sala Allahu calayka, Ilaahay ha ku ammaano, yaa rasuula Allah, laqad dibta, waad wanaagsanaatay, xayan wamayitan, adoo nool iyo adoo dhintayba. Wa kufina sala Allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa lagu kanfay fii halaathati ahwaabin biidin, saddex maro oo cadcad, saxuuliyatin, suxuuliyana waa la odhan karaa, siinka waana la godi karaa waana la kordhigi karaa. Meesha maryo cadcadoo saxuul meesha la yidhaahdo lagu soo sameeyey. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiis iyo cimaamadii toona kumay jirin kafantaa. Bal lafaa'ifu, maryo dhaadheer bay ahayn, gooyaal dhaadheer, min gayri khiyaata, oo aan la tolin. Wa sallaa calayhi almuslimuun, nebiga muslimiintii baa ku tukaday, afraadan, gooni gooni iyagoo ah, lam yaummahum axad, cidina imaamumay ahaynoo may tukinayn, gooni gooni baa loogu tukanayay. Markii raggii ku tukadeen haddana dumarkii. Wa furisha taxtahu, nebiga hoostiisa waxaa lagu goglay, fi lqabri, xabaasha dhexdeedii, qatiifatun xamraa, qatiifad cas, kaana yataqataa biha, wuu huwan jiray. Nazala biha Shuqraan, addoonkii Shuqraan la odhan jiray baa qabrigii qadiifadaa kula dhaadhacay. Laakiin arrintaasi arrin Shuqraankaasuun ku kooban bay ahayd, saxaabada kale lamay ogeyn manay ogolayn. Sidaa awgeed meydka marka qabriga la dhigo waxba looma goglo, lama ogola in gogol loo dhigo, isagoo kafantiisa ku duuban ayuunbaa la gelinayaa uun iilka. Wa xufira lahu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga qabrigii baa loo qoday. Wa ulxida, iilna waa loo sameeyey. Wa udbiqa caleyh, waxaa lagu daboolay oo lagu bannaday iilkii tiscu labinaat, sagaal xabadood oo labana. Marka waxaa laga yaabaa labankaasi de inuu waaweynaa. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen saxaabadii oo ay isku qabteen, an yulxadu lahu am yudrax. An yulxadu lahu baa halkaa ka maqan, Ma iil baa nebiga loo samaynayaa am yudraxu, mise xabaashiisa dhexdaa laga jeexayaa? Addariix waa ashaqu fii wasadi alqabri, waa in xabaasha dhexda laga jeexo. Wallaxduna fi ljaanib, waa in dhinaca iilkii laga dalooliyo, laga sameeyo. Wa kaana bilmadiinati xafaaraan, Madiina waxaa ahaa oo ku sugnaa laba xafaar. Innaguba xafaarin baynu dhahnaa kuwa xabaalaha qoda. Laba xafaar baa Madiine joogay. Axaduhumaa yalxadu, midkood iilka ayuu qodi jiray. Yalxad weeyaan halkaasi, yulxidu buu dhigayaa, laakiin waa qalad. Ficilka rubaaci buu ka keenay, laakiin ficilku waa thulaathi, markaa yalxad weeyaan. Midi iilka ayuu sameeyaa, wahuwa Abu Talxa ayuu ahaa ninka la idhaahdo. Walaakharu, xafaarka kalena, yadraxu, dhexduu ka jeexaa. Yadraxu weeyaan halkanna sida saxa ah, oo ya-dana waa la kordhigaya, raadana waa la kordhigayaa. Isagu yudrixu ayuu qoray oo rubaaci buu ka dhigay ficilka. Wa huwa Abu Cubayda weeyaan xafaarkaa isaguna dhexda ka jeexaa. Faitafaquu, waxay isku waafaqeen saxaabadii, anna man jaa'a minhum awalan, kooda hor yimaada, camila camalahu, inuu shaqadiisa samaynayo. Ka iilka sameeya hadduu hor yimaadana iilka ha sameeyo, ka dhexda ka jeexa hadduu hor yimaadana dhexda ha ka jeexo. Fa jaa'a aladii yalxadu, waxa yimi kii iilka samaynayay. Yalxadu weeyaan halkaa dambana. Falaxada lahu, iil buu rasuulka u sameeyey. Wadalika fii beyti Caaishata radia allahu canha, halkaasina waxay ahayd guriga Caaisha ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu aasay, waayo nebiyadu halkay ku dhintaanunbaa lagu aasaa. Wa dufina macahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa lala aasay oo halkii uu ku aasnaa agteeda lagula aasay gurigii Caaisha Abubakrin, Abubakar, wa Cumaru, iyo Cumar, radia allahu canhumaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Tama alkitaabu bicawni illaahi almaliki alwahaab. Halkaas ayuu kitaabkii Nuur lcuyuun uu inoogu dhammaaday. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo nebigoodii calayhi salaatu wasalaam ku dayda, sunnihiisii raaca oo ku toosnaada dariiqiisii. Dembigeennana Ilaahay ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allaha dhaafo, kitaabkan iyo kutubta kaleba Allah inagu anfaco. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.